Waxyaabaha la yaabka leh, rasuulka habeenkii la guuraysiiyey, yaqiintii Abubakar baynu tilmaamayna. Innaga maanta shaki badan baa diinteenii layna ka geliyey. Dad mulxidiin ah oo Ilaahay dafirsan, kuwo cilmaaniyiin ah oo kula midabo kula lisaan ah baa waxay u soo fadhiisteen goobaha social mediaha iyo ummadda dhexdooda iyo maqaaxiyaha iyo hodheellada qaarkood Ilaahay diintiisa iyo Alle inay kaa shaki geliyaan. Ma Alle aadan arkayn? Weligaa Ilaahay ma aragtay buu ku leeyahay. Ma taabatay? Ma maqashay? Ma urisay? Ma dhadhamisay? Waxaasuu kugula hadlaya. Ilaahay buu kaa shaki siinaya. In markaa qofka diinta laga shaki siiyo, waxyaabaha lagaga badbaado iimaankaa ka mid ah. Sidaa ogeed saxaabadu waxay ka warramayaan nebigu sal ly slam samayn jiray ayaa qalbigooda iimaankii baa degay. Abubakar waxaan soo qaadanayaa laba saddex tusaale. Iimaankiisu siduu u cuslaayo u fadhiyey, kalsoonidu Ilaahay ku qabay. Fiiri, subxana wa tacaala, habeenkii rasuulka la guuraysiiyey ayaa aroortii waxaa u yimid mushrikiintii Carbeed buu rasuulku wuxuu u sheegay inuu xalay guureeyey oo Baytulmaqdis la geeyey, uu dabeetana ka ambabaxayo, samaawaadka u kacay, soo noqdo, halkan yimi. Sida caadiga ee la yaqaano, socodka safarka caynkaasihi bilna awrtu way sii socotaa, bilna waa la soo socdaa. Macquul maaha bay yidhahdeen nimankii mushrikiinta ah. Ina dareeriyay yidhahdeen, Abubakar saaxiibkii inoo geeya, bal arrinkaa aan waraysanne. Arrintii Abubakar baa loo sheegay radia Allahu tacaala canhu. Saaxiibka Abubakar oo caynkaasuu leeyahay, ma waxaasuu la yimid? Ma wax la qaadan karaa? Hadalkuu ku jawaabay Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu: Lain kaana qaala dalika laqad sadaqa. Sidaa hadduu yidhi, run buu sheegay Abubakar Sidiiq. Nebigu sidaa ma yidhi? Haa, run buu sheegay, waayo waxyi fowqa alcarshi ka yimid uu ii keenay baan rumeeyey. Safar Baytulmaqdis lagu tegay waa sahlan tahay. Sidaa hadduu yidhi, run buu sheegay. Waa hoggaansankii Abubakar. Diintu waxay u baahan tahay samicnaa wa atacnaa, inaad raacdidoo laguu sheego. Macquul maaha. Maanta waxaa soo baxday macquul maaha, waxaan caqligu ma ogola. War caqligaagu sharciga iyo diinta Ilaahay waxna waynu fahmi karnaa, waxna caqligaynu ma fahmi karo. Addoommaynu nahay. Waxaa la rabaa aamanaa billaahi wa bima jaa can illaahi calaa muraadi illaahi. Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisaan rumeeyey, siduu Ilaahay rabay baan u rumeeyey diintiisa. Wixii aad fahantaan ahlan wa sahlan, wixii aadan fahminna ahlan wa sahlan. Samicnaa wa atacna baa lagaa rabaa adiga inaad hoggaansantid. Sidaasaa diintu ku salaysantay.